Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in dalalka dariska la ah Soomaaliya qaarkood uu safar deg deg ah ku tegi doono. Waddamadaas uu tagayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu weydiisan doonaa taageero militari, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay hadda ay diyaarinayso qorsho dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu tegi doono dalalka Itoobiya, Jabuuti, Uganda iyo weli waddamo kale oo qaaradan Afrika ka mid ah, waxaana waddamadaas uu inta badan ay Soomaaliya ay ka joogaan ciidamo. Waxaana uu safarka madaxweynaha Soomaaliya uu qaadan doono 4 ilaa iyo 5 maalin, waxaana booqashada ugu horreysa uu ku bixin doonaa sida uu qorshaha uu yahay waddanka Uganda oo ah dalka ciidamada ugu badan ee ka tirsan AMISOM ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxda waddamada Uganda, Jabuuti iyo Itoobiya ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya kala hadli doono sidii waddamadaas ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu taageeri lahaayeen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Safarka degdega ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku aadi doono waddamada dariska ah ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha uu isugu yeeray 28-ka bishan madaxweynayaasha maamul goboleedyada, kuwa uu Muqdisho imaan doona si loogu wada hadlo arrimo kala duwan. Waxaana markuu soo dhammaado kulamadaas madaxda maamul goboleedyada uu la qaadan doono kadib uu aadi doonaa waddamadan, ayadoona inta badan uu kala hadli doono